Bismi illaahi, alxamdulilaah. Wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha doorashooyinka madax guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo madaxdii hore dhammaan iyo ururada siyaasadda diiwaangashan dhammaantiin, assalaamu calaykum. Salaan kadib, mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay aan u mahad celinaynaa inaan isugu nimaadno hadda ayada sharaftan iyo isugu nimaadno in maanta laga hadlaayo doorashooyin oo dadku ay codkooda dadkii hogaamin lahaa ay ku doortaan. Wax aada iyo aada u fiican waaye. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay wax baahi weyn loo qabay waaye. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo hirgeliyo. Tii u horreysay waaye ay noqoto taariikhdana dadkii hogaaminayay iyo dadka ka qayb galay iyo dadka ururada dhammaantoodba iyo dadka Soomaaliyeed bay taariikh u noqoto. Runtii waxa aada iyo aada loogu baahnaa muddo badan dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen inay arkaan waaye. Waxaan rajaynaynaa in dadka gacanta ku hayaan ayagana ay Ilaahayna ay kaga cabsadaan, ay cadaalad u sameeyaan dadka Soomaaliyeed wixii karaankooda. Meel la isku doorto waxunbaa la isku xagtaa, laakiin dadaalka haddii la badiyo waxaan is leeyahay meel wanaagsanaa la dhigi karaa. Marka in dadaal badan la sameeyo, haddii dadaal badan la sameeyo dadkao dhanna runtii way ku qancayaan. Dadka Soomaaliyeed hadday qanaacadooda la helana wax badan oo wanaagsanaa la heli doonaa. Marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka meesha ay soo gaarsiiyeen. Anaga dadkii markii hore wax ka qabay aan ahayn, hadda laakiin waa iska ogolnahay si kasta ku dhacdo. Marka saas ay tahayna haddana waxaan leenahay ha loogu dhowaado si cadaalad loo sameeyo. Waxaa kaloo rajaynaynaa inay gobolladoo dhan ay saas ka noqdaan. Haddii laakiin dee Xamar la isku dooranayo, dhulalka kale aan la isku dooranayna, taas nafteedana waxaa is leeyahay dadka Soomaaliyeed ma anfacayso. Marka waxaan rajaynaynaa in meelo badan oo sida dadka isku diiwaangeliyeen 900,000 wax yar maaha runtii. Inkastoo Banaadir aan aaminsanahay inay dad badan ka badan ay degan yihiin, hadda nafteeda isdiiwaangelinta waktigeedii iyo meelihii la soo maray iyo waxyaalihii anaga aan ka qabnaa ognahay dad badan oo aan isdiiwaangelinay jiraan, wax aad iyo aad u dhici karo. Waa isaan aaminsanahay. Si kasta ahaato 900,000 waa mathali karaan ummaddan, wixii ayaga ay u doortaan hoggaan waa u noqon karaan. Dadku Soomaaliyeedna in la doorto qofku xaq u leeyahay, in wax doortana xaq uu leeyahay. Marka intaas la helo wax aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan dalka Soomaaliya guud ahaan gobollada iyo meel walba in arrintaas ay ka dhacdo. Marka taasna kolba waxaa laga rabaa guddiga doorashooyinka iyo dowladda federaalka inay inta isku kaashadaan meel walba inay doorasho ka dhacdo, sidii meel walba ay doorasho uga dhici lahayd, dadka Soomaaliyeed ay isku label u noqon lahaayeen. Marka kuwana in loo magacaabo, kuwana is doortaan, ayada nafteeda cadaalad ma noqonayso. Marka waxaan rajaynaynaa in dalkoorna la iska doorto. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka iyo dadkii la shaqeeyey, ammaanka dadkii ka shaqeeyey, guddoomiyaasha gobolka Banaadir midka hadda joogiyo kii hore u qabtay iyo inta dhammaantooda, wasiirka arrimaha gudaha hadda joogay, kii hore u joogay, arrimihii la soo qabtay waa ka mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in cadaaladda lagu saleeyo oo loo sii dhoweeyo dadka Soomaaliyeedna qanaacad ay u helaan. Dadka Soomaaliyeed dad aad iyo aad u fiican waaye, haddii arkaan in wanaag la isku hogaaminayo wanaag waa raacayaan. Marka ururada siyaasaddan waxaan ka rajaynaynaa in ayagana si dhaba ay u ololeeyaan, ee shaqadaasi ay u qabsoomi lahayd, doorasho xaq iyo xalaal ay u dhici lahayd, dadka Soomaaliyeedna ay gacmahooda ugu dooran lahaayeen dadka hogaamin lahaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa nagu kediseen, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.